Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno mala nadaafadaaso maa caleesh baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kalamaanay, waxaa la yidhi qowl lagu run sheegiyo maslaxad laysla wada qaatay, qorshe iyo hoggaan qaabsan baa qaran ku toosaaye. Qaalli iyo ummad yahay in badan qaadun ma lahayne, weligaaba qof lacag doonayaa kuu qudbayn jiray.
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggeebaad ku qaariseen, ku qaariseen aan maqli jiray.
Abdulo weliba ku tabtay qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay ku qaraabtayaashii ayan quusan weliyo qaatan soo qufaayaan.
Qaadirow Allahayow qumana ii soo xul inan heestay baa tidhi.
Qabrigii jacaylkow qur'aankan ku mariye, ha ka qabaanin oofaha. Taasba gabarh heestayaa tidhi.
Waa nimaya wax la yidhi muran qayaxan, siyaasad qarriban, tuka qaaqle, qarow caashaq, qowl beena, bulsho qoyday daadqaaday, nin qabuura dul jooga qaran uma jibboodee, isagoon qudhbixin baa hadba qayb la gooya.
Aryaadhaha waxaa kaloo hore loo yidhi qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qayla kuma yaaci karo doon qabowsaday.
War weli leeray nin qabweeniyo nimaan uba qabin isqardoofee ha isqadariyeen.
Arooda waxaan maqli jiray qusul ii qunfac ma qarsoomi karaa, qalbi jacayl galay ma, qalbi jacayl galay ma quusahaaye.
Waranna intaa waxaan ku dari lahaa, qudhani way quusatee jacaylka qardhaas ka xidho, go'aankuna waa qawiga qof jira lagu qeexi karo.
War anina weliba dheegi jiray khasaaro gobadaas lankiga maardheela.
War abwaan Cabdulaahi Suldaantima Cadde, Allah u naxariistay, oo Soomaalida la hadlayay hadda ka hor wuxuu yidhi: nin qalbila qur'aan nin u dhigaa qaaf dheh ku haraad, hadduu geed qallalo roobka wou qamac kaliileed, qayrkii kahare waa ninkii qalay walaalkii.
War Axmedow, wuxuu intaa ku daray Timacadde, dawladaha kan laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey, mid weliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe, qorfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostiiye. Ha yeeshee quluub wada jirtaa qani iyo shiikhowe, qabyaaladiiyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadu.
Waar waad nala meeraysateene, shirkii Garoowe waa tii la soo gebagabeeyey, go'aammana waa kuwii ka soo baxeen. Hadde ma la aqbalay go'aannadii mise waa laysku diidey?
Warnimiyow lankoahta koorta ablingooyi ma ere ii yarya taabkal hal inka daroy walanka dari, ii yarya kasadaad hal inka daroy ari walanka dari, ka afaraada odsidi madaasa lanki taabka gooyay ma erey taab gooyow shilays may fadaa falow jeele koofadee waari. Marka gorow inon niska seedo go'aan laha kadeera mahoma fulintiisan niska fidhi.
War madaxweyne Deniyo shirka Garoowe ka hadlayey wuxuu yidhi shirkii 17-kii Sebteembar layskugu yimi oo kale waa in layskugu yimaadaa, arrimaha taaganna lagu xalliyaa. Haddii layga aqbalana Garow waan gogosha dhigayaa, haddii meel kale in lagu qabto loo gartana waa tegayaayoo diyaar baan u ahay, laakiin waxaa lagama maarmaana in laysku yimaado.
War shirka Garoowe go'aammada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa la yidhi Deni iyo Qoorqoor inay yihiin dhexdhexaadiyaasha dhinacyada ishaya isu soo jiidaya.
Waradhaaya adduun waa dhakafaare, sida uu u dhaqmaayo madaxdii dhibsanaysay Daniyaa dhexdhexaad ayaa ka dhaadhicin doona.
An weliba dheegi jiray jalla dhoobada adna dhagaha dhisma weeye, kii ka dhuunto dhibka diido dhaxalkuma lihid.
Aryaadhaha shirka Garoowe madaxdi ka warranta aniga waxaa Qalbigayga taabta khudbadii uu jeediyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wuxuuna yidhi: madaxaan ilmahooru dalka joogin dadkan u nixi maayaan. Marka Soomaaliya hadday wax maqlayso oo ay rabto dawladnimo, wanaag iyo nabad, ninka madaxu naqahaya dalka ilmihiisa ha keeno. Dhalasho shisheeye haddou heestana, asiga iyo ilmihiisaba ha ka kansalo, ha jeexjeexo, muggaasoo Waddani yahay.
Arooda waxaan maqli jiray maqal maqal Soomaaliya iyo maqal.
War xaqiiqadu waxay tahay dhashiisii ninka dhoofshay dhul shisheeyena geeyey dhib unbuu ka shaqayn.
Aryaadhaha, wallee hore looma dhihin ninkii lama dal yeeshaa midkoor waa dayacayaa.
Iinkukudheelay widay lama dherlanki dabsaar koo ku deedahe oo leeri.
War qurbajoogtu waa waxaana dilay dabadda aadaaye. Dab intay shidaan bay dalkana dib uga dhoofaan.
Dalroogina diidena dogonga ka tirideena maynin dan eh.
War daacadaanad hadlayne, qurbajoogtu dalkan dakhli bay geliyeenoo intii la isku dilaayey dad bay biili jireen.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo shirka Garowe khudbadda xiritaanka ku lahaa wuxuu yidhi: 4tii sane ee lasoo dhaafay wax qabsoomay ma jiraan. Hadday doorasho tahay, hadday dastuur tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amniga tahaba, meeshii aan ku ogeynay joogtaa.
Shiikhu ma oga miyaa shirkadihii shidaalka in heshiis lala galay?
Shiikhu xaawataagkuusan aragoo taalladii la dul saaray.
Shiikhu ma oga miyaa in mushaharkii la dhiibo?
War shiikha nabadda iyo nolosha derbiyaasha dhan lakogori ma og ma ah.
Warwar ma haysiine, shirkii Garowe intii madaxda su'aalaha la weydiinayey, wiil ka mid ah dadkii su'aalaha weydiinaya madaxda Axmed Madoobe su'aal weydiiyey. Markii koowaadna waa afeefto, wuxuu yidhi: madaxweyne, su'aasheeda hadday kugu adkaato ha ka kululaan, hana ii malayn inan ka mid ah xoogga waddaniyiinta. Kadibna wuxuu Axmed Madoobe weydiiyey: madaxweyne, intaan 10 sano Jubbaland naqaanay adigaa madaxweyne ka ahaa, mar kastana inta guriga gadaal u gasho ayaa isku doorataa, marka maxaad madaxweyne Farmaajo ku eedaysaa? Kadibna waxaa la sheegay wiilkii in hawada laga xidho, xabsiga loo taxaabay.
War nin dardaarmay baa yidhi: ha degdegina maandhooyow, runtaa laysku dilayahay.
War runsheeg eebsheegan haddii runtan dholo ku qabsada maynin hagaage.
Nin gabyana wuxuu yidhi: maandhow isxaan lagama tago eed haddaad faliye.
War xaqiiqadu waxay tahay madaxda Soomaalida ee keligii taliska isku eedaynaysa mid kastaa meeshuu jooguu keligii taliye ka yahay.
Arooda intaas baa haddii la isku xidhaayo, Dani Farmaajaa ka ron.
Anugu waxaan hubaa Deni in Farmaajo xorriyatulqowlka uga dhow yahay, sababtoo ah maalin kasta waa la xagxagtaa, dadna looma soo xidho.
Aryaadhaha, Soomaalidu xukun iyo dowladnimo midna ma taqaane, xaquuqul insaanna warkiisa iska dhaafe. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how dadan dabaal aqaanina ku doonahaya doonkaluun, dadan dabaal aqaanina ku doonahaya doonkaluun haye.
Abdulow shiribka may baha kaasuusay heestii abwaan Abdidhuh oo hayti: waxaa doontaa wadi kara nin la doortayoo mudan, annaguna dereejadaasan do'a iyo kalsooni baan ugu sii daraynaa.
War heestaa waa la beddelay madayow. Haddana waxaa laga dhigay: waxaa doonta wadi karaa nin la doonayoo mudan, annaguna dadaal iyo daryeel iyo waxqabad baan ugu sii dudaynaa.
Waranna waxaan maqli jiray doonyaha waxaa wada dabaylaha xisaabeed, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara, dal waxaa mateli kara dadyaqaan siyaasi ah.
Aro adigana waxaad ka tagday Ismaaciil Daweeyow nabadgal.
Warwar ma haysiine, musharaxiintii waray soo saareen.
Aroo goormay soo laabteen?
Warkii Garowe ma ku fillaan waaye?
Hayahee, looma dhammadi miyay bilaabeen?
Madaxweynaha lama tartami karna miyay dhaheen?
War guddiga ha la beddelo miyay ku celiyeen?
Lafta garan walaa uswada ma aqbalaano ereena.
Aryaadhaha, wax in la isweydiiya ma xumee, horta Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegay?
War markaan dhegaystay waraysiga Dulyar ka qaaday Jenaraal Xuud, waxaa ii soo baxday inaan Cali Guudlaawe sacab lagu soo dhowayn rabin.
War Jenaraal Xuud waxaa la weyddiiyey: markaad kulanteen adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, muxuu kuu sheegay? Wuxuuna ku jawaabay: Jenaraal Mukhtaar waxaa ii caddaatay in Fahad soo diray, wuxuuna yidhi nakeen Xamar aan isu raacaynaaye. Anna waxaan ogaaday markii Xamar lay keenay in lay xidhi rabo, marka layma gaadi karuu yidhi.
Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane.
Maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono miyuu yidhi?
War mar la weyddiiyey Jenaraal Xuud, waxaan ognahay inaad Maraykanka ka timi, dhalashadiisana haysato, lamana oggola halkaas jenaraal dhiig daadiya, markaas sidee ugu laaban rabtaa? Wuxuu ku jawaabay, anigu dagaal uma imaan, diyaarna uma ihi, dalkan ka imina xataa waa laygala soo hadlay, laakiin xuquuqdeenna inaan u doodno oo dhismaha Hirshabeelle hadda iyo kow la soo bilaabo kama tanaasuli karuu yidhi.
War niman maranaad tihiina, Xuud idiima sheegin, Xuud hadin gurubsada. Warkaiga dhegaysta. Musharaxiintu war saxaafadeed ay soo saareen, waxayna sheegeen in shirkado heshiis qarsoodiya lagula gelayo shidaalka Soomaaliya. Marka waxay ka digeen foolxumo ay sheegeen inay ka soo socotay heshiiskaas. Madaxweynahana muddo bilaha u harsan oo heshiis ma geli karay dhaheen.
Arooshib managa dhahanoo shidaalka anoo soo saarana meelan ka xamaalanaanba wayne.
War shirkadaha in heshiis lala galo lacag laga hormarsado lagama maarma, sababtoo ah lacagtii kaambeynkaa la rabaa.
War mayn liyaabasan lacagti doorashadaba 36 milyanka dhimana.
War shidaalka meesha laga soo saarayo Somaliland ma ka mid tahay? Muuse Biixise sheerkiisii ma haystaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, musharaxiintan shidaalka u doodaya sharci lagu hor roogsaha ayaa dawladdu soo saarta. Waxaana la yidhi wax hub la yidhaaho garoonka lama geli karaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo lamada guddoomiye bisaanu hub la geli karaa la yidhi. Muganimaan bustooladba gobolka uu ka soo jeeda la tegi karin, xow shidaal ka sheegaa?
War hub dawlada ale mucaaradna waa shacabe, yaa awal markii hore yidhi hub qaata?
War amnigaagana ma sugi karo, hubaad isku difaacdana ma qaadan kartid, iswaafaji adigu.
War aniga qiyaastayda arrintaasi waxay ila tahay waa musaafiris qarsoon, sababtoo ah nin wiilal aanu aqooni bastoolada ku gaadayaan, wuxuu isku difaaci lahaana loo diiday, ayaguna aanay difaacaynin, sow inuu dalka iskaga baxa maaha?
Aryaadhaha, xabad ma ogediina, Abuudkaata Dalab oo ka mid ahay xarunta tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda ciidamadaa loo magacaabay, waxaana lagu beddelay Liibaan Cali Yarow.
War abukaata Maxamuud Axmed Xasan Dalab haddii laga dhiga taliyaha maxkamadda ciidanka, Muxuudiin Darba Weyne mar dambe uma soo fakfaka doono.
War anigu maanta haddaan abukaata Dalab ahaan lahaa, Muxuyadiin Darba Weyne taleefanka maxkamadda ciidamadan ka wici lahaa.
War madaxdiin isgafta bishirki garowaaska afiyeena Dalab iyo inay darbi weyne inoo isafiyaan ma indiide.
War war ma haysiina, ra'iisul wasaare Rooble Balidoglu dig ka yidhi.
Horta Maraykankii ma ka guuray?
War Rooble Balidooglama dhulku u maray masacirka?
Tii hore Allah kaa cafiyo.
Arrooda goormaa dhul la maro u dambaysay?
Xasan Sheekh berigu Afgooye tegey ayaa u dambaysay dhul la maro.
Oo inta ka dambaysoo dhan dadku macirkay wada maraayeen.
Adeer, war ma hayside, dalkan bielkiisu diyaarad buu noqday.
War shirkii Garowe warka ugu badan wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya Balcad iyo Afgooye inay tegi weysay, ciidanna ay ku daldalayso gobolka Gedo.
Kaafi iyo kala dheeriisaw ma ahaa aan maqli jira.
War anigu waxaan garan waayey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan waxa lagu arkay.
Arooda Matabaan ciidamada Haram Cadaa la geeyaa la yidhaha, ceel shidaal maa lagu arkayne?
Dhib siyaasadu keentaa dharaartii Alla keeno dhiig ku daadanayaayoo dadkeennii ku dhintaaye, miyaanay ka dhergaynin?
Waryaa, dalkanoon shidaal loo soo saaran degi maayo, sababtoo ah dadka baahi baa isu keenaysa.
Aryaadhaha, dadkaanoon dib u heshiis loo samaynin dan guud la gaari maayo.
Waryaa, iyadoon laga heshiin haddii shidaal la soo saaro, soo dabka ha lagu shida maaha?
Waa damacii madaxnimadoo shaar loo geliye waxaan.
War madaxdeenna hadday beenta naga daayaan, soo aaminaa darradu naga bi'i mayso.
Aroo Balcada hoosta idinka jiraa tagiladiina, goormaa shidaal soo saaranaysiin? Beentaba iska dhaaftiino.
Isu tanaasul baa dulmiga keen.
War dad yahow, dantiina gart.
War ha la heshiiyo.
War dalkan shidaalkiisa gooyo bisa.
Waryaada nagala taga jacaylkii.
Waryaa nagu kala wada.
War Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo.
War dawladda hala taageero, hala taageero.
Warse waxaan ka joojiya.
War dejiya geed.
Hay hay.